Xukuumadda militariga ah ee dalka Maali ayaa magacyo cusub u bixisay ilaa 25 goobood oo ay ku jiraan xarumaha dowladda, si ay isaga fogeeyaan wax kasta oo xasuusinaya taariikhdii gumaystaha Faransiiska. Si ay uga fogaato soyaalkii xumaa ee gumaysiga Faransiiska, dowladda Maali ayaa waxay bedeshay magacyada waddooyin dhowr ah, jidad, fagaarayaal caan ka ah dalkaasi iyo xarumo dadweyne oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bamako, kuwaasoo hore u lahaa magacyo Faransiis ah. Madaxweynaha dalka Maali, Kornel Assimi Goita, ayaa sheegay in go'aankan loo qaatay si Maali looga masaxo raadadkii gumaysiga, iyadoo sidoo kalena la tixgelinayo taariikhda dalka Maali iyo geesiyaashii naftooda u soo huray. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli galbeedka Afrika ay ka socoto dabeel xooggan oo lagu tirtirayo raadadka muuqda ee uu ka tegay gumaysigii Afrika ee reer galbeedka. Waxaa tallaabadan oo kale sameeyey waddamada Burkina Faso iyo Niger, oo iyana meesha ka saaray wax kasta oo xasuus u ah gumaysigii Faransiiska, iyagoo ku bedelay magacyo cusub. Qaar ka mid a waxgaradka galbeedka Afrika ayaa qaba in la bedelo magacyadii gumaysigu ka tegay ay tahay oo kale in mar kale xorriyad laga qaatay gumaysiga, waxaana ay tilmaameen inay muhiim ahayd in saamaynta gumaysiga laga saaro xiska iyo xusuusta dadka Afrika, iyadoo la tirtirayo wax kasta oo qaaradda xasuusinaya dhibaatadii iyo karaamadaradii loo geystay dadkeeda. Waxay intaasi raaciyeen in tani siinayso dadka Afrikaanka ah dareen qof ahaaneed, mid bulsho ahaaneed, iyadoo meesha ka saaraysa ceebihii gumaysiga ee qofka madow. Waxa kaloo ay sheegeen in bedelidda magacyadii gumaysigu ay astaan u tahay dibudhiska maskax ka fayow raadadkii nafsaaniga ah ee ay ka tagtay gumayntu iyo dib u hanashada karaamada dadka ee Afrika. Si kastaba ahaatee, Bamako ayaa ku sheegtay tallaabada magacyada gumaysiga lagu bedelayo mid maskaxda dadka reer Maali lagaga saarayo raadadkii nafsiga ah ee uu gumaysigu kaga tegay. Dowladda Maali ayaa hore u saartay safiirkii waddanka Faransiiska ee dalkeeda, iyadoo sidoo kale eriday qaar ka mid a shirkadaha dahabka ka qoda waddankaasi oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Faransiiska.